Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiican tahay?
Waa ku Salaam, waa ku salaama boqoradda ayaan seetaa walaashay.
Oo macaan, fiican badan. See tahay? Intay joogta igala soo hadlaysaa?
Dhul aan dhoweyn halkaasi North America.
Wuu, okay, waa fog tahay, maasha Allah. Hay, ani London aan joogaa, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa ku salaamayay. Barnaamijka haddaan soo galay, marka hoosaan fadhiyaa, halkaasaan kasoo qaylqaylinaya madax sare.
Thank you.
Waa ku salaamaya, waa ku salaam. Bye bye, bye bye.
Oh, thank you, Bo. That is so beautiful. Salaamaya Abo qurxo, soo dhawow. And maxaa dhahday? Soo dalba kaamarada daarti inay igala qayb qaadatid, laakiin waxaan ka hadlayay wax waaye sign, maxaa la dhahaa, waxyaalaha kala duwan oo bini aadanka ka go'o ama macquulka ka ah. Okay, ma fahante? Marka waa kusoo celinaa dadka hadda soo galay oo kaleeto. Dad waxaa jiro Cabdulwasaayo oo kaleeto, magaalada dhan wuxuu dhahaa anaa waso. Naagta inta u socotan wuxuu dhahaa taas ahaa anaa soo qabi jira, anaa wase, xalay ila jiiftay, tii inta u dhaaftay habartiisa indha shareer xataa dee meesha soo marta xule taas mu jeedaa juug siina ku taas mu jeedaa xalaa haystay. Magac laysma weydiiye, waxba laysma weydiiye. Okay, gabartane waa lay was dhiimaysa mogta, naag Soomaaliyeed waaye, waxay ku leedahay ha wuu ii waashay magaaladnayda u waalatay, no xabad ka jirta male, laakiin faan le waaye, ma fahantay? Marka kuwaasaan ka hadlaya iyo waxyaalaha macquulka ee maskaxda bini'aadanka ka dhaco, ee dadka ku dhex jiro, ee dad bini'aadana ah, ee adduunka kaleeta intuu bartay uu sharciyo u samaystay, uu gooni u dhigay. Okay, baandada biishka cariiriga ku dhex jirtoo kaleeto. Okay, intaasay satisfaction ku dareemaan naagaha iyo nimanka musqulaha qasho iyo qolalka jiifka marka dharka lagu bedelanayo kaleeto, satisfaction ay ka helayaan. Okay, naagaha meesha publicada oo kaleeto soo maro oo sas futada u dheeliyo, yee maslaxay saarantaan ku dhahay, no dhatar meeshaasay marayaan ku dhahay, no waa isku kaabayne. Why? Because intay ka dareemay happy. Laakiin dad ma harm garayso kuwa ilmaha kusoo noqonaya iyo gabdhaha. Okay, dad waxaa jira dee fantasy brainkooda oo kaleeto, Naagta inay xoogaan waxay ku dareemaan raaxo, laakiin xanuun waay maskaxdooda ku jiro. Laakiin halka qof oo aad la degaysa haddaad noocaas tahay, qofkaaga u sheeg, iyada meel ha kaaga dhuumato, dhuudhuumasho guriga ku dhex dheela, soo daf, kufso, saa ku heshiisiino labadiina la waay. Laakiin magaalada ha kufsanin, ceeb waa kufsiga. Yaan soo qabana afaarahaasaan ka hadlaaya. Okay, baa ka digtay koolka waa kusoo qaban lahaa walaal. Marka waxyaalahaasaan ka hadlaaya, xanuunaa jiro adduunka sharciyuu ka degsaday, waxbuu dadka ka baray. Laakiin annaga dhibka jirto waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, cudurkiiba naguma dhacabo. Tan yaa u baahanba daawadii? Hergaba naguma dhaca anag, yaa u baahanba paracetamol marka? Okay, tii bisha maba nagu dhacdobe, maxaa jira? Soomaali Muslim saaxib waa kugu dhacaa, bini aadan aa tahay. Every sick person iyo every disaster oo adduunka uu leeyahay ama uu la deal garay, adigana waa haysataa. Weliba hadda annaga waxaan haysanaa wax khaasa oo la dhaho shell shock civil warka laga qaado. Okay, oo ah no trust, no trust whatsoever wax la dhahaa haddeertaan active-ka ah. Hawii ahaan igu soo hiilaha yaa ma i Aamina, an ma ku Aamina. Civil warka ugu wacan oo dagaalka ugu wacan kaasaa dadka dhex yaalo. Qabiiladan laysugu dikrinaayo, hal hal aaminayo ii keen. Because haddii lays aaminaayo oo laysku kalsoon yahay, waa lays dhegaysan lahaa. Cudurkaasna waxa laga qaada waxay tahay civil warka, dagaalka sokeeyo, because dagaalkii sokeeyey ayaa wuxuu keenay wax la dhaho, ii sheeg, wuxuu keenayaa pictureka guuduu ku tusinaa dagaalka, because adiga waxaa hadda iska dhigaysaa inaad Hawiye tahay, Daarood ku duushay, ama Daarood aad tahay ood Hawiye ku duushay, but your brain insideka gudahaaga color ma leh, taste ma leh. Okay, it's just a drain. So indhahaaga waxay usoo gudbiyaan oo qalbigaaga tagaan, sax? Okay, qalbigaaga muxuu soo gudbinayaa? Qof Soomaali ah, kugu luqad ah, kugu diin ah, adoo kale ah, ani adile kuu eg, oo qore kuu wato ama aa qore u wadatid. So marka brainkaaga automatically muxuu ku register garaynaa? Don't trust walaalkaa.
Because the person aad bursanaysid bu, he just look like you. Intuu ka imaadoo kale, meel kale kama imaanin. So marka kaasaytiya marka wuxuu dhalinaa wax la dhaho "don't trust anybody". Marka trust la'aantaasayti ayaa haddeertaan active ka ah. Isfahni? Aada u mahadsantihiin. Qudba jimcada taasaytiya idinkugu soo gabagabaynayaa. Okay, qof soo qabsanooya ma leh. If I can, hadhowtiyaa maxay ahayd toole? Maxaa dhahday? Hey, Deeqa Maxamed dhiigaa ku jirto. Mwah. Soo dhawo cadday qorxey. See tahay? Ma fiican tahay? Haaba inaad sii baxano. Qudba jimcad waa dhammaatino saan dheh. Qudba jimca London aan rabaano inaan kasoo dushiye. Cawa maxaa la dhahaa, galabtan waxaa waaye meyd dhaqow. Jalaabiibka uniformka laysoo sii ma arkin oo meyd dhaqow. War heedhoo kusoo wacay dee, midka soo qabsaday. Waaban kusoo wacay, maa qabatid dee. Maxaa dhahday? Ah, you welcome, Mahdi. Waa mahadsan tahay. Ma fahmin laakiin yaa qoraalkaaga hidaaya maana fahmin. Hello, hello, hello.
Hello.
Hello, hello. May maqlooy miya? Okay, uu ka baxay. Don't worry. Haddaa soo dalbatid, maxaan ku dhahaa, waan kaa qabanayaa. Maxaa dhahday? Okay, waxaan rabaa waa iska soo gabagabeynaa kow dhaha, because waqtigayga wax yaraa ka dhiman, one hour and half aa ii dhiman, laakiin one hour and half kaasayd waxaa waaye adduunyo badan aan rabaa inaan ku samaysto, guys. Kow dhaha, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan soo gudbiyo dowladda Soomaaliya is set, okay? Dowladda Soomaaliya horta soo dhawow, okay? Waxaa jiro ilmo aad dalka ka qaadeen, okay? Waa codsi, but family codsi ah, strongly message weliba, okay? Take it seriously markaaniti, okay? Dowladda Soomaaliya rabaa inaan u gudbiyo ilmaha hooyooyinka iyo waalidkooda iyo dadkooda aad ka qaadeen, oo maxaan ku yidhahdaa, mar walbeeta aad ballan qaadaysaan ood leedihiin waa keenaynaa, bil hebelay soo gelay, isbuuca dambe imaanayeen, isbuucaanay imaanayeen, bisha dambe imaanayeen aad leedihiin, okay? Ilmahaas dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii ku soo celiya, okay? Waxba ha u qabanina, because cunug 3 sano familkiisa ka maqan, okay, aanan war laga haynin. I don't know what you call it. I don't know. Okay? Maxaa dhahdaa baay? Deeqa, maxaa dhahday? Don't worry. And maxaan ku yidhaahdaa, in dowladda Soomaaliya waa iga codsi. Okay? Waana strong message aan idin soo gudbinaya, because in maxay ahayd tolo dadka ilmahoodii laga qaado, haddana aanan maxay ahayd tolo la tixgelinin, oo maalin walbeeta mayd inta lagu sheegayo, xagga mayd lagu sheegayo, xaggay ka dagaalamayan laleeyahay. Dadkaanayta siyaasadiina aad isku haysaan, dadka ay maxay ahayd tolo ku oorkacsanayaan waa hooyo iyo aabba carruurtoodii. Dad aa xaniiyihii iyo wadnaha ka haysiin, dadaad carruurtooda haysiin, markaasaad rabtaa inaa ciyaar ka dhigataan. Mucaaradkiina uu ku isticmaalaa, munaafiqina uu ku isticmaalaa. Okay, so ilmahan badda ha laga bixiyo. Otherwise haddaa rabta nicknamekii oo labadii boqol oo gabdhoodoo oo Xasan Shiikh oo kaleeto, adigana 3000 oo wiiloo Hawiye eh, Farmaajo in lagu daba burbursado mar walbeeto, Farmaajo la sheegaba ilmahaas in lagu soo xasuusto oo lagu caayo iyo waxaasay tahay haddaad rabtaan inaad ka dhigataan, it's not a joke, okay? Ilmaha Soomaali beec ma ah, ilmaha Soomaali beec ma ah, ya akhi, okay? Carruurtu waa innocent. War kaa dhashoo kale ka soo qabo. War nin weyn oo raba berri inuu dalka u taliyo ayaa wuxuu isticmaalayaa cunug kaleeto oo asaga oo ku xumaynaya nin kaleeto, isagoo ilmo dhalay. Kuwa mucaarad kale leeyahay marka rabaa igana Inaan message u reebo. Guys, aan isdhegaysanaba. Ilmahan Farmaajo aad maxay aad leedihiin wuu haystaa, waa Hawiide, mucaarad ma jire. Hawiyow soo dhawow, kuwiina madaxde, mooryaanta hadda madaxde, idinka waa mogtahay, waa ismaqlaynaa. Dhegeyso, mucaarad haddaad tahay, okay, oo maxay ahayd toole aad rabto inaad waddanka berri toole wax ka beddesho, maantadan waxaad u taagan tahay qabiilka Hawiyaad u taagan tahay. Carruurta maqanne 80% Hawiye waaye. Baarlamaankaad ku jirtaa, ra-iisul wasaaraha waa Hawiye, ninka maxaan ku dhahaa haysto, ii sheeg, muxuu ahaa, Muqdisho maayarkeeda waa Hawiye. Ilmahaasayti meel cad hala soo saaro, okay? Oo waxaad dhihi kartaan intaad baxdaana, waxaad dhihi kartaan dadkan dhiban haddaanan Soomaali ahaan shalay toole ilmaha ilaa Soomaali ahaana loo kaxeeyey in Soomaaliya ay wax usoo baranayaan oo ay daafacayana shalay loo kaxeeyey. Haddaan jawaabta Soomaali ahaan loogu ixtiraamayno, loo keenayn, at least qabiilkoodaad meesha u fadhidaan baxe u hadal, because desperate waaye. Ma aha inaad Farmaajo ku burbursatay, no. Cunugka aad adiga matalaysid maanta aad rabtaa nin facaa inaad ku caysid, hooyadii dhashay ee runta u dhashayna aanan cunugeeda meelay kala xiriirta aanan lahayn, ee markaasa waxay noqotay isku tuurtuur. It's not a game, saaxiib. No, it's not a game, wallahi, it's not a game. Anaa kuu sheegaa factiga, anaa kuu sheegaa. Cunugaaga walaal adigaba gacantaad ku haysataa, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, cunugaaga meeshuu xal seexdana waad og tahay, meeshuu saaka ka toosana waad og tahay. Marka hooyo iyo aabbo kaleeto ilmahooda inta laysku tuurtuuro oo laysku xumeeyo oo siyaasad xun iyo siyaasad fiican laga dhigo, isno nafta bini aadanka waa qaali. Waxaan oynayana waa waaridyo kuwa bannaanka soo baxay, iyaga ma aha, laakiin desperate maxay ahayd tolo carruurtooda u yihiin. Haddaad mucaarad tahayna mas-uula kaa saaran, haddaad muxaafid tahayna mas-uula kaa saaran, haddaad dowlad tahayna mas-uula kaa saaran. Mas-uuliyaddoo dhanna waxay isugu tegaysaa waa madaxweyne Farmaajo. Adigaa carruurtaas mas-uulka ah, adigaa lagaa rabaa, okay? Intaadan kursigaas ka deganin keen carruurtaasayta, because raad raacoodii waa lumaya. Daraad waxaa la dhahay xafiiskii waxay yaaleen warqadahooda oo maxaa la dhahaa, Kheyro, ay Kheyro wuu baxay. Ilmihii aawaya marka? Ilmaha ilaa xaashi ma aheene, ilmaha xaashi ma aha, ma fahmay? Ilmaha something oo waxa waaye la hilmaamaayo ma aha. It wasn't like qalimaan iyo wax aytamo lagu keenay, dad nool waaye, dadkoodiyaa taagan, okay? Haddaad qalateena sheega, dadka magdhow siiya, runtana sheega, okay? Qofkaana iska baloo garaynaa. Saaxiibada dhegeysan karno, dhib maba jirabo, ha isdhibin. Marka strongly governmentiga Soomaaliya taasayti aan ka codsanaa inay caruurtaasayti waalidiintooda ay ku soo celiyaan, dalkooda ay ku soo celiyaan. Intaasayti ayaa maxay ahayd toola aniga fariin iga ah. Hadda fariinay joogtaa, okay? But that is a strong message aan idiin soo gudbinaya, okay? Aad iyo aada umahadsan tihiin kulligeen, waa idin wada salaamayaa. Dhuqdhuqtaa maa noo bilaabanaysa dee? Maxaa dhahde? Ay, salaada sulub waa ku salaamay, see tahay? Waxyaalo badan aan rabay inaan ka hadlo, but intaanayti maxaa dhahde? Faaraxow, soo dalba kaamarada, laakiin waa ka bixi rabaa, okay? Waxyaalaha positivityga ee walaalayaalow idinka raadiyo, maskaxdaada ka dhex raadiyo, aday ku caawinaya. Be positive, okay? De soo dalba aan kusoo qabtee, the last word dheh, Faaraxow. Okay, sug marka Faaraxa soo qabanaya. It wasn't Faarax, someone else aa soo noqnoqday. Isoo noqo adoo nabad. Aye, thank you, Mahdi. Wiilow, hadaayaad soo dalbatay de adi. Hello, hello.
Hello?
Hello.
Hello? Qabanayo, guys. Kulligiin waa idin wada salaamaya. Okay, aniga Friday, Saturday, Sunday kulli waa ii siman tahay, no? Maalin maalinka fadli badan ma jirto. Okay, kulli ani beautiful ay yihiin, ayaamaha Ilaahay ii wada yihiin. Waa runta, Aymano. Siyaasa mooryaan maba fahmi karibo. Okay, siyaasa mooryaan waa waxa keliya loo fahmi la iyo hore ugu socon la'da, waa siyaasa mooryaan de. Naga daadee baash. Hey Nuur Xasan, waa ku salaam walaalkii, soo dhawow. Okay. Okay, no problem. Qof wax soo qoray wax fani eh. Waraa guys, khayr badanaa idin dhaafay. Okay, waxa ma soo weydiinaysiino. Maxaa dhahday? Ii soo qabo walaal ayaan Xaawo Tusmo. Okay, soo qabsa. Soo qabsaan ku dhahay magacaasaytana caan ka yahay mugta agtayda. Xabad la iska qaadi maa. Soo qabsa, sug sugta Tusmaa timid. Ah, Tusmaa timid. Saa dalba Xaawo Tusmooy. Ha lagu duceeye. Sig Xaawo Tusma soo qabsanaysay. Maxaa dhahday? Deeqa Maxamed dhiiga caddee qurxay, love you, bye. Mwah. Thank you, bye. Hmm? Caloosha xero, bye. Waa imaanayin ilmaha. Okay? Waa imaanayin. Wallahi, it's sad. Okay? I have a 17-year-old anigabo. Okay? Hooyada laga waday cunug 17 oo 19 eh. Okay? Oo shal dharkiisa ay dhaqaysay oo ay dhahaysay, "Waryaa, cun cuntada, ma rabi." Waxaan markuu dhaho waxaan kale isku day oo maanta meel uu jiro iyo wuxuu cunay aanan war u haynin, inuu cawada qandhan yahay aanan war u haynin, because markuu u qandhado guriga u joogo yaa macsare iliina inta isku garaacatay u marsanaysa cunugeeda. Okay, laakiin beriga waa ka fog yahay, ma qandhan yahay kii intuu ku qarqarahay isleedahay walwalkaasayti wuxuu kaadi dhiig idinkugu wada dhacaa madaxdiina mataqaanaa, walaa mucaaradkiina isku soo wada darabo oo beerkiina Hindida inta loo geeyo, maxaan ku dhaha, meelahaas loogu jarjaraa mataqaan jirkiina. Waa quubada aad dadka ka galaysaan, waa dadkan masaakiinta eh aad saan u galaysaan, because dadka maatiyaa la dhahaa. Dad waxaa jirto maati ah shacabka oo inaad protect garaysaan loogu talagalay, but there's no protection there. Marka igurid dho inta dho iguridana dho af akhas siyaasa maa tiri. Marka siyaasa waxaan u kasaayaa war heedha. Horta waxaan rabay inaan intaan ilaawin siyaasa waxa waaye nin ka naxaayo ciidda, dalka, dadka, okay, aanan u oggolayn inay wax gaaraan iyo inta ku dhex nool, okay, walaa xaywaankii geedahooda. Hal maraa rabay inaan dhaho doorashadii oo Hargeysa Somaliland ka dhacday ayaan rabay inaan dhaho congratulation, okay, wiilka oo Gabooye oo kusoo baxay, congratulation. Okay, wow, that is so beautiful. War xitaa doorashada ka dhacday Somaliland, Maraykanka xitaa kama ay dhicin dee. Waa ka Trump looga soo bixiyey dee, booliiska uu ka soo saaray Aqalka Cad oo banaanka lagu tuuray. Okay, but Somaliland, well done. Okay, democracygaagana waad caddaysatay dee, because waxaa soo dooratay xildhibaan Gabooyaa soo baxay. Car waa kaasaaye, Hawiyo iyo Daaroodo inta isu tagtaan Somaliland camal lee noqdo ee halkaas inta dhigtaan bukasi waxaa dhahdaan qof iyo cod. Qof car dhaha raganimadaas ma qabaanate, maba kalsoonidaas maba qabtiinbe. Okay, car hala dhaho. Aniga doorashadii anigana waxaa iska codkayga iskale mataqaan adi Abshir Feera iskale no. Wallahi madaxweynaha 2021-ga Abshir Feera ii sharaxan. Aniga be idinma sheegaya. Maxaa tiri? Yaa kaasoo xanaajiyaa la dhahay Qadarow luuqayga ma kusoo oyse? Sorry, haddaan ku arko waa kaa fura. Haydhe, ha xanaaqi. Thank you.
Abshir Feer, waa ku salaamaya adigana. Somaliland, congratulation. Wiilka Gabooye xildhibaanka ee lasoo doortay isagana congratulation aan ku leeyahay. Maxaan ku radaa, xilka lagu dhiibay ilaah kula garab galo. Okay, and well done, Somaliland. That is beautiful. Okay, qof iyo cod, that is waxay u baahan tahay. Hawii Daarood nacla midgaatiin ku yaal. Wallahi midgaan wa midgaan kala sheegaya waaba Hawii Daarood. Yaa kalow car raganimadaasay tikeen fuustooyin afka ka jare eh, shabaq saare eh, xaanshiya dadka u dhiiba. Bal xitaa xaanshiya haddii weysiin, ma aragta labada ninoo la rabta inaad dooratiin, qoryo googooya, jarjara kowdhe, geeda waa ka buuxadda, waa guri haysiin, waxaad ka dhigi haysiin dhuxule. Qoryo inta googoysiino, cagaar iyo buluug iyo jaallo u kala sameeya ee waxaa samaysataa idinkana, maxaa la dhahaa, guruubo kalarkiina qoryahaas ka dhiga. Bal fuustadii ku qori badnaato qofkeeda hala doortee. Ma samaysan kartiin? Maya. Somaliland ku leeyahay, sharafaad leedahay. Okay, that was beautiful. Car ha sameeyaan, car Hawiyaha sameeya, Daarood bentiin masraxaad meesha ka saaran tihiin, ruwaayadaad barateen, calamo yareeraad u kala samaysateen, dadkiinaad bahdishaan, mid toogto iyo mid cunaha uga istaago iyo mid xeraad ka dhigteen. Badahayna ku wada jiraan ilmihiina aaw Liibiya daadsan yihiin. Dimuqraadiga wax dhaama lawaa. Okay, anigana votekeyga haddaaba kuu sheegaaba, qof iyo coda laga dhigo. Abshir Feera iskalno, waa ku salaamin adeer. Okay, thank you guys, waa idinka sii tegayaa. Love you. Mwah. Ciao ciao. Dhuqdhuq time idinkugu imaana. Okay, that time hello, bye now.